Ahlan fiikum ya axbaab, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Maanta waxaan soo qaadanaynaa oo miiska qalinka inoo saaran waa saddexdan: Selena Gomez, Justin Bieber iyo Hailey. Saddexdan codkan in badan bay igu soo noqnoqday, iga raali ahaada, idinku baan idin maqanahay wax badan. Saddexdan ma kala weynaa. Selena ayaa ugu weyn oo waxay dhalatay 1992gii, Justin Bieber wuxuu dhashay 1994kii, halka Haileyna ay ka dhalatay 1996kii. Bilowgii nolosha horta labadan iyagoo yarbayba soo bilaabeen xagga fanka. Waa fanaanin aan inaba caadi ahayn, waa Justin Bieber iyo Selena Gomez, halka Hailey ay iyana ahayd inan yar oo iska shiciba, iyagoo markaa iyagoo fanaaniin la garanayo caan caan dhalay ah, laakiin markii dambe waxay noqotay American model aan waxba laga qaban karin. Selena Gomez iyo Justin Bieber haddaba sidaba isku barteen? Labada shaqsi waxay isku barteen 2009kii. Isaga waraysi uu bixinayay ayaa waxaa la yiri, "Qof caana oo aad taageertid ama aad la dhacsan tahay ma noo sheegi kartaa?" Wuxuu yiri, "Haa, Selena Gomez waa so cute, yani Selena Gomez baan crush ku ahay oo aan ka helaa." Kadib Selena ayaa waqti waqtiyada kamid oo dambe la weydiiyey, la yiri, "Oh, Justin Bieber ayaa saa ku yiri." Hadalkiisina ila waa ina yar caane, waa yani cirkaasuu tegay, waa la buunbuuniyey, waa la qaadaa dhigay warbaahintoo dhan. Selena ayaa maalin maalin kamid markaa la weydiiyey, iyadoo markaa Selena ay ku jawaabtay, "He also cute," yani isaguba sidoo kale waa cute. Intaas wax weyn umay sii arag dee, hadalka waa iska tiri, yani waxay u arkaysay dee qof taageero un, yani wax weyn umay sii arag, macneen xiriir wax no jecel no may soo dhigan. Kadib maxaa dhacay? Adigu waqtiga wuxuu yar guraba, iyadoo muddo fara badan baa laga soo wareegin, dadkunbaa dadkas jeclaysiiya show, dadkun baa dadkas jeclaysiiya, dadkii unbaa hadalkeedii, hadalkiisii, hadalkeedii, hadalkeedii, wixii uun iska qaadaa dhigay. Markii dambe iyaga laftigoodii saameyn yar bay hadaladii dadkii, bulshadii iyo taageerayaashoodii ay ku yeesheen. Waxbay is yirahdeen, "Maxaaba u kulmi weydeen?" Labadooda manager oo iyada hooyadeed baaba ahayd ayaa isla xiriiray, dabeedna kulan baa loo qabanqaabiyey. Labadii shaqsi way kulmeen, halkaas ayayna isku xog wareysteen. Intaa kaliya sheekada kumay sii eekaan inay isxog wareystaan iyo inay fankoodii iskasii wareystaan, way hore ayay uga sii socdeen oo waxay isku sii noqdeen far iyo faraantii. Meel kasta, xaflad kasta, lafii jiir bay isku noqdeen. Heer waxay gaadheen markii dambena uu jacaylkii kasoo ifbaxo. Qof iyo jacayl midna ma qarsoomee. Uu kireeyo xitaa mar waqti waqtiyada kamid a tiyaatar weyn oo iyada keligeed iyo isaga ay ku daawadeen filimka Titanic, casho romantic iyo jawi macaan halkaa ay kusoo qaateen. Intaa keli kuma ekaanay, xafladiisa Never Say Never wuxuu ka dhigtay iyada marti khaas ah, maanaa dadka ka duwan ka duwan. Iyada mar dambe la weydiiyo, la yiri, "Ma xiriir baa idinka dhexeeya?" May bay tiri, "Waa ina yaro walaalkaya, mas-uuliyad baaba iga saran, garabkiisan taaganahay, yani waan support garaynaa." Okay. Haddana 2 bilood kadib waxaa la arkay iyagoo ishukaansanaya oo socda, date sameynaya. Haye, haddana 3 weeks later waxaa la arkay iyaga oo vacation u baxay oo fasax dheer iyo jawi macaan qaadanaya oo keligooda. Way soo noqdeen. Dabadeedna waxaa la yiri dadkii warbaahintii ilaa halkaasi dadka u galaanay, waxay yiri, "Ina Gomez, iminkana maxaadna leedaa oo walaalkaygii yaraa miya? Yaa waan caawinayaa miya? Wax caadiyan maxaad haysaa dee? Waxaad qarisay iminka ma jiree, maxaad ka hadlaysaa?" baa la yiri. "Maxaad ka hadlaysaa? War noo sheeg, wax cad noo sheeg, waaba aragnaaye, laakiin afkaaguma ka maqlaynaa." De waxay tiri, "Horta dhegeysta," bay tiri, "anu qof weyn baan ahay, naag weyn baan ahay, waqtigaa 8 jir waxbay ahayd, nafteydana waan qaadi karaa mas-uuliyaddeeda. Inta labaad, qofkan doona raacaya, qofkan doona shukaansanaya, taas anaa xor ah, khasabna ma inaan bulshada iyo aan publica keeno." Ee baa la yiri, "Selena, anaga kumaan weydiin yaraantaada iyo weynaantaada iyo mas-uuliyadana qaadi kartid. Anaga waxaan ku weydiino oo keliya, quruxey, xiriir ninkan ma leedihiin? Intaas baan rabnay." Intaasaa wariyaashii shaafisay, waa iska tageen. Helen oo markaas waxaa jirtay iyana laysbaray oo waalidiinteeda ay isbareen, iska ina yaro iska de uu arkayay isagu. Iyaduna laakiin waxay ku ahayd sankartay sibita bash bay ku ahayd. Hailey waxay kamid ahayd taageerayaasha, yani hablaha yarar ee dhalinyarada ah ee California ku nool ayay kamid ahayd, ee taageerayaasha sida khaaska isaga u jecel. Qiyaaso waxay ku sugaysay waqti uu ku qaadanayay Hotel Nasimo. Markuu dibadda usoo baxay, queue-ga ayay ku jirtay si ay sawir ula gasho.
Aad bay ninkan u jeclaatay. Markii dambe iyada ay isku ogaatay inay isjecel yihiin, aad bay labadoodu way isla jeclaatay. Mar walba waxay soo post garan jirtay, waa dad isku nuuraya, waa isla jeclahay, waan taageeraa, tiimkoodaan ahay Selena iyo Justin Bieber, saasay odhan jirtay. Selena iyo Justin Bieber in badan bay isqabteen, in badan bay isqabteen, laakiin isqabadkoodii ugu horreeyay waxaa bishii November 2011-kii. 2011-kiina markay isqabteen kadib, isaga ayaa wareysi bixiyey oo la wareystay. Markaas wuxuu kaga baxay, laakiin hadalka wuu soo gaabiyey, waa arrin kalsooni darro khusaysa, macnaa kalsooni darro ayaa naga dhex dhacday. Inankana sida la wada garanayo waa iska playboy buu ahaa. Oo waxa dhacday marka uu sidaa yiri kadib, waxaa la arkay isagoo sawir, waxaa la sheegay sawir uu kula jiro Kendall iyo Kylie Jenner iyo Gigi Hadid iyo isaga ayuu soo dhigay Instagramka. Markaasaa la fahmo, la yiri kalsooni daradu sheegayo hablahan ayuu ku wareegaa. Marka markiiba waxaa dadkii shaki weyn ka galay in Jennerska mid ka mid ah uu la sheekaysto Kendall iyo Haileyna. Markaas saaxiibtinimadooda ayaa iyagana markaas bilaabmaysay, waa Kendall iyo Hailey. Dadkii marka waxay fahmeen kalsooni darada uu sheegayay in yani halkan ay cilad jirto, macnaha hablahan uu mid la sheekaysto. Xitaa waxaa la sheegaya Selena inay carartay isla markay sawirkaa aragtay oo hablahaas ay followdii ay kala noqotay Instagramka. Markay kala noqotay kadib maxaa dhacay? In hadda markii isku soo noqdeen isaga oo waatuu soo qori jiray oo soo post garan jiray, yani muujin jiray inay wada joogaan, yani music baad kusoo daashishay iyo wax noocaasa. Marka way kala noqotay, laakiin markii dambe ay isaga isku soo noqdeen na way u celisay followdii. Markii way u celisay, yani way iska heshiiyeen unba la odhan karaa. Hailey iyo Kendall weli idinku markaa saaxiibtinimadiini way sii xoogeysanaysaa oo iyaduna waa mid hore usii socotaa. Waxaa dhacday markaa bisha Abriil markuu saa u soo post garay inay wada socdaan uu muujiyey, haddana Augusteedii ayay kala hadheen oo macnaha aada isugu dhaceen hablaha. Markaa tiimkaas Minigal la yiraahdo waa tiim ay gabadhan Selena ay caada isku yihiin, markaa oo is urursaday Gigi Hadid, Kendall, Kylie, aduu Jennerska iyo haddii lahayd kada leeyahay Haileyba. Waqtigaa ogow markaa Justin la weydiiyo, maadaama isku soo dhawaanayeen, sawiro wada gelgelayeen, mararka qaar soo post garaynayeen, iyada laftigeeda ay xanaaqaysa lahayd, yani waxay ku wanaagsan tahay sheekadu qofka aad marba dee naag dee baad soo dhigaysaa, iska dee ciyaal suuq baa. Xitaa inaan groupka ku jirtay Gigi Hadid iyo Hailey iyo Kendall iyo Kylie iyo xiriir buu la sameeyey oo Safiya la yiraahdo. Waa la yaaban yahay, macnaa waaba dad fusuqaba intaasoo hablood. Gigi Hadid mahay, afartaa kaleba, saddex mise afartaa kaleba, labada walaalaha Sofia iyo Hailey, intaba xiriir buu la sameeyey. Waaba waaliba haddana iyagoo habluhu waa saaxiibo, waa group, marka waa another level. Marka waxaa dhacday marka Justin Bieber la weydiiyo, la yidhahdo Hailey laga shakiyo mararka qaar, waayo dee meel kasta oo Selena la tago wuu la tegi jiray, macnaha saaxiibtinimadooda isku soo dhawaanisay. Marka la weydiiyo wuxuu odhan jiray Hailey saaxiibtinimo caadin baa naga dhexaysa, wax kale nagama dhexeeyo, macnaha intii hore. Adigu markay Selena ay ogaatay in ninkaasi u badbadan yahay oo zaaid ugu badbadan yahay, saaxiibtinimo xadka sii dhaafaysa Hailey uu kala dhexayso, ayay iyana go-aan ka gaadho nin Zayn la yiraahdo oo DJ reer Germany ah ayay shukaansatay. Ku darso markaas uu Safiya gabadha uu la sheegsanayay, gabadhaas uu shukaansaday, wuxuu ku leeyahay mardaba ka sheekanayay, wuxuu yidhi Hailey baa ninku arkay, macnaa waaba nin u maseyraya inankan. Meel kastuu Selena Gomez uu geeyo, kaniisad hadduu tan la galo, tana wuu la geli jiray. Maxaa labada waxaad moodaa inuu isku dhinac waday oo islahaa tii calafka ku galo, yani labaduba uu ka helayay baad moodaa. Xataa marka la wareysanayo horta wuxuu yirahdaa, yani heesahayga ugu macmacaan sida heesta Sorry waa markii aan xaaladaha qalbi jabka qalbiga milixda layga dhigay ayaan heesaha qaaday, oo way kala tagooda confuseha confuse aan caadi ahayn. Adigu waxay kala tagaan labadan dad confuse garayaa isku soo noqo, mar Hailey uga shaki, mar Sofia uga shaki, mar Kendall uga shaki, mar ya 2018kiibuu isiri. Waxaan isna wuu wareeray, malaha go-aankii wuxuu garan waayey meel u dhaqaaqo, ilaa waa iska ninkaas shabeelnaagoodka ah. Wuxuu yiri iskaba soo afjarbaa nayahe Selena, na sidan ku jirmaynayna Gomesay ama iska dee xidhana xadhiggii yaraa, ma isguursanaa? Iyaduna Selena Gomez waqtigaas diyaar guurkiisa may ahayn, way ka gaabisay. Waxay tiri ormaya imika diyaar ma higada, sida usoo degdegaysaa. Marka isagu aad buu u jeclaa gabadhan, laakiin iyadaaba markaas guurkii Sii dib u dhigtayba. Macnaha waxaa la odhan karaa markaas, yani haari kumay ahayn isaga, haari kumay ahayn. Oo mararka qaar markay xitaa ka sheekayso aad tirahda, aad baan u yaryarayn, yani guri baan wada degnay, nolol baan soo wada qaadanay, laakiin hal dhabcad buu dadaalkoodii u noqdayo, waata ku gacansay dhisay guurkii. Ogow, Selena si ula socdo waana ku sheegay ayuu Haileyna ula socday. Marka wuxuu islaamalaha tan haddaad weyday tan yaad waayin. Dee markiiba wuxuu reefis ugu baxay inantii Hailey oo yiri, "Adigu dee diyaari may tahay? Laysoo diidiyey, xagga waa laga soo eriyey, ee adigu may qaabilaysaa?" Oo maxaana kuu qaabilan, bay tiri, ninkaygii riyada noloshaydii, dhaayo kale miyaan leeyahay? Dhuuxayga, dhiigayga, dheeftayda, intuba waa adiga. Justin mariya marunba, yani iyada waa riyo u rumowday inay Justin Bieber ay nolol la wadaagto. Isna wuxuu yiri, yaa qofaad jecesha lama gursada, qofku jecel baa la gursadaa, sidii Soomaalidu ay odhan jirtay. Waata iyana dee ay iska shukaansatay Maaliga, iska shukaansatay Maaligaas. Waxaa la yiri Gigi Hadid baa ilmo yar u haysa. Marka asxaabteeda qiimaha badnayd ee labada laga geyon maayo, ilaa iminka sheekadoodii way taagan tahay, ilaa iminka taageerayaashoodii way isku laayeen labadan shaqsi, saddexdan shaqsi, oo Hailey aad baa loo nacladaa, waxa la yidhahdo kala baxday. Qaar kalena way difaacaan, waxay yidhahdeen isaga ahaa shabeel naagoodii playboy, waxaan oo naf muu lahayn oo isaga marba naagu boodayay, iyadu qalad ma laha. Dad baa iyada Hailey difaaca. Selena dad badan baa aad iyo aad iyada u taageersana, mar walba watay, oo labadan xitaa mararka qaar, in badan mararka qaar taageerada kala noqon jiray, oo Selena mar walba dadka u badnaayeen. Laakiin Selena markaas iyadaaba khaldan, iyadaaba guurkiisii diiday. Waxay aragtay inuu marba dee gidaar ku dhacayo. Ta kale waa tuu daroogadii hawlihiisa ka bixi mayno, marba si oo nolosha ka dhacayayo, marba dhinacu boodayayo, heesaha sida isugu soo qaraaceen abid lama arag laba isugu soo qaraacay. Iyadu waatay marba mid maskiinkii kan iyo ay ku meel gaadhay oo haddana ka tagtay, oo isaga laftigiisa waa fanaan heeso odhina, maxaa samayaad igu din gaadhaysa, maxaas ay ugu gashay xanuunkaad iskaga kay baabiinaysa. Intay dee waxay islahayd ku ilow ilaa si xun bay u jeclayday, laakiin ninkana yar bay arkaysa inuu waalan yaho, malaa mustaqbal aanu lahayn. Maxay kula tahay adiga? Marka ilaa iminka buuqaas wuu taagan yahay oo ilaa iminka way hadal hayntaas way jirtaa. Asxaabtada qiimaha badnayd ee dee wayn la socdaa, la socdaa kaliya laab.